Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamkaan si toosa idiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay guddiga dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka UCIDna waxa uu ka hadlay heshiiskii laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasi oo muddo ka badan sanad uu muran ka soo taagnaa. Shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a: Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxay sheegtay in ciidamada NATO ee hormoodka ka yihiin ciidamada Maraykanku ee ku sugan Afghanistan ay dad badan oo rayida laayeen 6dii bilood ee sanadkani, taasi oo ka badan intay laayeen dagaalyahanada Daalibaan. Intaasi waa daawadeel qodobada wararka caalamka ee TV-ga Universal. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, warkii oo fidsan. Halkana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada kula kulmay guddiga dib u eegista dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ay ugu soo bandhigayeen madaxweynaha waxyaabihii ay ku guuleysteen intay ku guda jireen dib u eegista dastuurka dalka. Guddiyadan ayaa madaxweynaha u sheegay in dadaallo badan ay ku bixiyeen in meel wanaagsan ay soo gaarsiiyaan dastuurka, iyagoo guud ahaan iskaashanaya. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxauna ka warramay waxyaabihii ay madaxweynaha la wadaageen.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib u eegista dastuurka. Ahamiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib u eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib u eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kumeelgaarhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib u eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib u eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay, kulamo dambe oo siran inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la odhan karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib u eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hagaaga daawadayaal, xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa uu maanta ka hadlay heshiiskii saddexda xisbi ee Somaliland ay ka gaadheen murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, murankaasi oo soo jiitamayay muddo sanada.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID Yuusuf Cabdilaahi Kayse oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu hambiliyeeyey heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in xildhibaano ka mida golayaashu ay wadaan kicin dadweyne. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Yuusuf Kayse Cabdulaahi waxaa ka mid ah hadaladiisi.
Iskii saddexda xisbi ay ka gaadheen arrinta doorashada iyo beesha caalamku, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan halkan uga digayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ku howlan kicinta bulshada. Waxaan leeyahay waar joojiya, waar ka daaya. Kursigan waa kursiga 15-ka sano fadhideen. Baahi maanta aa u qabtaan inaad haddana bulsho u kicisaan ma jirto. Waxaan leeyahay calafkiina wuu ka dhammaaday kuraasta. Ninkii doonayay inuu dib u tartamaa maanta bulshadii baa dib loogu noqonayaa. Bulshadaa idin qiimaynaysee bulshadaadii ku noqo. Haddii aad wax doonayso oo doonayso inaad kursigii ku soo noqoto, bulshadaadii ku noqo oo soo weydiiso kursigaagii. Laakiin ka daaya bulshadan tolaayda aad kula dhex jirtaan, ka daaya. Baryahan waa ogtiinoo xadhiggaa batay, haddii saxaafad la xidhaya ay tahay iyo hadday bulshada caadigee la xidhayaba ay tahay. Mushkiladduna waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii inoo yaallay ayaynaan ku dhaqmayn. Marka annaga waajibkana saaran xisbi ahaan waxa weeye inaanu mar walba xaaladda dalkee jirta aanu ka hadalno. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa damaanad qaaday xuquuqda xorriyadda ra'yi dhiibashada. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ixtiraamto. Waxaan ognahay in xildhibaanna xidhan yihiin marka oo ay halkan ku jiraan. Annagu xisbi ahaan horaan u sheegnay in sharcigoodu dhammaaday, golayaasha deegaanka sharcigoodu inuu dhammaaday, madaxweynuhu inuu marna xukuumaddiisu in marna la yidhaahdo sifa sharci darraa lagu xidho oo marka dabeedna la xidhana la yidhaahdo mayaga xasaanad bale. Marka annagu aanu idhahno war xasaanadba male, waqtigoodu wuu dhammaadayna, in la yidhaha xasaanad bay leeyihin oo la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan noqoto, taas laftigeeduna wax fiican maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaranka aynu waynu wada leenahay, wuu inaga wada dhexeeyaa, sumcaddiisa iyo sharaftiisa baynu wada ilaashanno.
Wagaag daawdilkaasi waxau ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID oo ka hadlayay heshiiskaasi laga gaadhay murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kalena ka hadlay xadhigga suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland ka howlgala oo uu sheegay inay soo badan yihiin, kuwaasi oo maanta ay xidhan yihiin afar wariye oo ka tirsan TV-ga Ariel ee ku yaala ka howlgala Somaliland. Shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay horumarinta ganacsiga ee wax soo saarka dalka, waxaana ka qayb galay ganacsatada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ugu horreyso rugta ganacsiga, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, arrimaha bulshada iyo shaqada, hay-adaha caalamiga ah ee dhanka ganacsiga iyo xubno kale ayaa ka qayb galay shirkaasi, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen xubnaha shirka ka qayb galay muhiimadda ay leedahay wax soo saarka ganacsiga Soomaaliya.
Sida keliya lagu support garayn kara haddaysan jirin marka siyaasad midaynaysa wax soo saarkaas bilowgiisa, processka uu maraayo ilaa iyo suuqgeyntiisa, waxaan malaynaya inay imaanaysa caqabad weyn. Waa wax lagu farxo in macnaa inta la isugu yimaado oo looga hadlo arrinkaas. Doodeeda insha Allah haddii baan u dhiganaynaa, laakiin aadan usoo dhaweynaynaa, aadan ugu faraxsannahay, aadan ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda ka timid shirkan iyo kuwa noo soo abaabul insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo furay shirkaasi ayaa ka hadlay horumarinta wax soo saarka ganacsiga iyo sida ay muhiim u tahay hirgelinta siyaasadda warshadaha, shuruucda ganacsiga iyo horumarintiisa.
Si loo hormariyo dhaqaalaha dalka, bulshadana loo gaarsiiyo adeegyadii ay u baahnaayeen. Runtii Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo taa ka tarjumaysa, maadaama ay u xil saaran tahay hirgelinta shuruucda iyo siyaasadda ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhiirigelinta muxuu ahaa warshadaha, Iyo fududeynta ganacsiga iyo maalgashiga iyo wax soo saarka waxay qaaday tallaabooyin muxuu ahaa bilow ah oo aan doonayno inaan ku hormarino ganacsiga, kuwaasoo ugu horeeyaan inay wasaaraddu ka shaqayso sharciyadii aasaaska u noqon lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay, maadaama waddanku waxa ugu weyn oo la rabo muxuu ahaa in loo gudbo ganacsiga xorta uu kaalin weyn ka qaadan karo kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo dowladdu ay ka shaqaynaysaa sharciyadaas qaar badan oo kami kuwo ka midana waxa weeye waa hirgaleen oo muxuu ahaa waxay mareen baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, qaarkoodna waana la saxiixay oo madaxweynuhu saxiixay, kuwo kalena hadda ayay ku jiraan gacanta baarlamaanka, kuwo kalena.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada NATO ee ay hormoodka ka yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ay laayeen dad badan oo rayida 6dii bilood ee sanadkani, kuwaasi oo ka badan inta ay laayeen dagaalyahanada Taalibaan. Warbixintani waxaa istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London inoogu diyaariyay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Warbixinta Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ay ka soo saartay dalka Afghanistan ayaa waxa ay ku sheegaysaa in dadka rayidka ee la laayay, marka la fiiriyo ciidamada gaashaanbuurta NATO Amerikaanka horseedka ka yahay iyo nimanka mucaaradka ee dagaalyahanka sida Taalibaanka, dadka wax badan laayay ay yihiin ciidamada gaashaanbuurta NATO ee Amerikaanku uu hogaamiyo. Warbixinta Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ee ugu dambeysay waxa ay sheegtay in 6dii bilood ee ugu horreysay sanadka 2019-ka, marka la fiiriyo gaashaanbuurta NATO, ciidanka uu Amerikaanka horseedka ka yahay dalka Afghanistan inay ku laayeen dad gaaraya 717, iyadoo dhinaca kalena maleeshiyaadku ay dileen dad aan ka yarayn 531. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa waxay sheegtay marka la isbarbardhigo labada dhinac in dhinaca Amerikaanka iyo NATO ay yihiin kuwa badsaday. Laakiinse waddanka Maraykanka militarigiisa afhayeen oo hadla waxa uu sheegay arrintaasi inaanay ahayn mid xaqiiqa ah, laakiin ay tahay mid Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyadoo ay samaysatay oo ay urursatay. Amerikaanka dalka Afghanistan dagaalka ka waday tan iyo 2001-dii waxay sheegeen inay mar walba har iyo habeenba ay ku dadaalaan weerarada cirka ah inay ka ilaaliyaan goobaha rayidku ay joogaan oo ay markaa dagaalyahanka Taalibaanka iyo kuwa kale ay ugaarsadaan. Laakiinse haweeney madax ka ah urur dhinaca xuquuqda bini'aadamka ee qaaradda Eshiya waxay sheegtay inaan loo aaba yeelin dadka rayidka ee reer Afghanistan, iyadoo weliba mararka qaar ay dhacdo militariga waddanka Maraykanka iyo NATO inay qiil ka dhigtaan in Taalibaanka laftiisu dadka ay ku dhex jiraan rayidka, taasina ay keentay rayidka iyo Taalibaankuba inay isla dhintaan. Dowladda Afghanistan ayaa iyada lafteedu waxay ka hadashay arrimahan la sheegay, waxaana ay sheegtay in lagu dadaalayo intii karaankeeda dowladda Afghanistan in dadka aan la dhibaatayn, gaar ahaan kuwa rayidka ee aan dagaalka ku jirin, iyadoo dhinaca kalena dowladda Afghanistan ay sheegtay dadka dhibaatada ay soo gaarto, sida kuwa dhaawacyada ah, dhaawacooda lagu dadaalo sidii loo bogsiin lahaa, kuwa kalena ay tahay in la difaaco. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ka dhawaajiyey in la yaraynayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Laakiin taa marka la fiiriyo, dowladda waddanka Afghanistan ee Ashraf Ghani hadalka ma aanay soo dhoweyn mana jeclaysan. Waxaa jirta dhinaca kale in wadahadal uu uga socdo dalka Qatar ee ururka Taalibaan iyo militariga waddanka Maraykanka, taasoo ujeedku uu yahay in lasoo afjaro colaadda socotay tan iyo 2001-dii oo ku beegnayd xilligii Amerikaanku ciidanka horseedka uu ka ahaa ee NATO ay xukunka ka tuureen Taalibaanka, wixii markaa ka dambeeyena dagaalku aanu istaagin. Arrinkan isaga ah ee wadahadalka Taalibaanka iyo Amerikaanka haddii uu meel maro, waxay u muuqataa in markaas ay dhici karto in ciidamada Maraykanka la yareeyo. Laakiinse Taalibaanku dhinaca kale waxay ka dhigeen xujo dowladda Afghanistan saraakiisheeda marnaba inaanay hor fadhiisan doonin tan iyo inta ciidamada Amerikaanku ay joogaan carrada dalkaasi Afghanistan. Markaa daba la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee ishaya, xaalku ma qumana, laakiin arrinku waa dhiilo joogtaa oo dadka rayidkaa ee reer Afghanistan haysata har iyo habeen, taasoo aan u fiicnayn, dad badanina ay ku naf waayeen.
Markii uu soo baxay hadalka ah in Ameerikaanku uu yaraynayo ciidamadiisa ka jooga dalka Afghanistan, ayaa hogaamiyeyaasha ama maamulayaasha dowladda magaalada Kabul ee Afghanistan waxay sheegeen in Taalibaanka wadahadalka lala gelayo iyo ciidamada la yaraynayo intuba ay dhici karto inay wax u dhinto xiriirka u dhexeeya Ameerikaanka iyo weliba ciidamada waddankaasi Afghanistan, oo dowladda Afghanistan ay u aragto haddii Ameerikaanku ay ka tagaan xilli hore in la dayacay, markaasna ay u caalweyn karaan nimanka Taalibaanka iyo ragga kale ee dowladda Afghanistan iyagu dagaalka kala soo horjeeda.
Mahadsanid Cagti Xaaji. Iminkana magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhiirigelin u sameeyey ganacsato Soomaaliyeed oo suuq weyn ka furatay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahintaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jiray bandhig ganacsi oo ay qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho kusoo bandhigeen waxyaabaha ay iibiyaan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey ganacsatada gobolka Banaadir, isagoona kula dardaarmay joogtaynta bandhigan oo kale.
Inaad sii ballaarisaan ganacsiga wax walba oo ku xiran gobolka Banaadir oo annaga xaggeenana waxaan u nahay diyaar. Runtii meesha aan joogno maantii oo la yidhaahdo Beerta Nabadda, waxaa xasuustaa inay ahaan jirtay meel qashinka lagu qubo, maantana ay tahay meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho loo dalxiis tago, jimcaha la yimaado, ciidaha la yimaado. Runtii fikirkaasna wuxuu ka yimiday dhalinyaro Soomaaliyeed oo la mid ah kuwa maanta lagu casuumay suuqa weyn ee Muqdisho. Waxaa la rabaa in mar walba la isku dubnaado. Dalkana waa ogtahay waxaa ka jiro dad, waxaa jiro macnaha cadowa oo u soo jeestay dalkan in madaxa laga dilo. Sida ogtiin waxaa la yidhahdaa macnaha madaxa laga dilaa. Gobollada kale Soomaaliya waxa u ah Muqdisho caasimadii. Marka waxaa la rabaa in Xamar ay noqoto meel mar walba dagaal ka socdo si loo niyadjabo, dalkanana oo u noqdo meel aan la imaan karin, ganacsi aan laga samaysan karin oo horumar aan lahayn. Laakiin taasi waxaa beeneeyey dadkeena Soomaaliyeed ee maantay u adkaystay, u dhabar adeegay inuu dalkoodii sii socdo oo wax walba oo wanaag ay u horseedaan, macnaha fikirkaas ka yimid.
Ganacsatada maanta qaybta ka ahaa munaasabadan ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay iibinayaan, iyagoona maanta ku iibinaya qiimo jaban munaasabadan darteed. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamulkaasi. Waryahayaga Muxidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkaasi waxuu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa ka qayb galay kulan xilalka ay ku kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii maalmo ka hor isku shaandheyn lagu sameeyey agaasimayaasha wasaaradaha. Agaasimayaasha wasaaradaha ee xilalka kala wareegayay ayaa kala ahaa macdanta iyo batroolka, shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo dib u dhiska, biyaha iyo tamarta iyo wasaaradda qorsheynta, iyadoo agaasimo walba uu la wareegayay dokumentiyo la xidhiidha shaqada wasaaradda uu markaa ku wareegayo. Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha cusub loo bedelay ayaa goobta hadallo ka jeediyey.
Intii haddana meelo kale seet si in sii kororsad maraa fariiska meel leerayihiin isoo rooraa oo lug dara sababta mayta inti sii dheeray la saas aawadii hadalka ay dheeray dheeraynay waqti yari.
Soomaaliya may leeraayus dhalinyaradii tahriibkii iyo bado iyo walaa bidi ini may buaha maraan may buaha shaqalaanto waay wala shaqalaantaas lagu baha karo waa ini may leeraayus wadanka dakhlijay kobaca. Marka haddii Ilaahay eer shidaal Koonfur Galbeed una ina ogdin meelaha nun indho laha kahay markii shidaal leer waa Koonfur Galbeed waay.
Inti meelo laska wareejiye kora jarta, documenti laska wareejiye kora jarta, lanka laka wareejina meelo soo laka bilaabo karo meel ka deersi kora jartaas Ilaahay mahadiso.
Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Shamse Sheekh Ibraahim ayaa ammaanay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, kuwa u badan kuwo dhalinyaro ah, waxaana ay ku booriyeen inay dardargeliyaan shaqada wasaaradaha cusub ee loo wareejiyey.
Oo wada shaqayn naga dhexaysay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Maxamed Suufi oo muddo kooban aan wada shaqaynaynay, runtiina shaqo wanaag Iyo waxa weeye daacadnimo aan kuna bartay kuna sii sagootinayo wasaaradda uu tegay ee uu ka shaqaynayana aan filahayo inay sidaa iyo si lamida noqon doonto. Waxaa kale oo aada iyo aad aan usoo dhaweynayaa oo asna macrifo aan u leeyahay shaqada uu kii bastarka ahayd ee wasaaradahoo dhan quseysay, wasaaradda qorsheynta waxa weeye isku xidhka dowladda iyo caalamka weeye. Marka runtii shirar badan oo caalami ah aan ka wada qayb galnay oo asaguna xirfad iyo aqoon iyo runtii dadnimoba aan ku tuunsanahay, isagana waa soo dhaweynayaa, soo dhawow baan leeyahay.
Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin aada u weyn usoo jeedinayaa agaasimahaygii hore ee shaqada shaqaalaha, Agaasim Cabdulaahi. Runtii waxaan dhihi karaa agaasimo isagana aada iyo aada qiimihii qaayo u leh. Muddada 6 bilood aan wada shaqaynaynin, wax isku dhac iska daaya, wax lamid aan dhexdeen ka dhicin. Isagana uu yahay agaasimo runtii qiimo leh oo aada u degan, aan dareemayo meel alla meeshuu tagana wada shaqayn dhaba inuu sameyn doono. Maasha Allah, Agaasimo Yuusuf asagana agaasimo runtii waxyaalo aada la taaban karo maanta sameey inuu yahay waan qirayaa.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsaned Muxyidiin Xusni. Waagaagda halka naga socotaana waa stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa, oon idiga soo gudbinayo warkii caalamka. Deeq caafimaad oo ay bixisay hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudiga ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey wasiirka shaqada iyo madaxa sanduuqa adeega caymiska caafimaadka ee Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkaasi waxauu inooga soo diray magaalada Jabuuti, xaruntan waddankaasi Jabuuti.
Deeqdan caafimaad oo ah mid ay bixisay hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudiga ayaa lagu wareejiyey adeega caymiska caafimaadka ee waddanka Jabuuti. Deeqdan caafimaad ayaa waxaa bixisay hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudiga. Munaasabad ballaaran oo lagula kala wareegaya deeqdaasi ayaa ka dhacday SME 2, waxaana ka qayb galay wasiirka shaqada ee waddanka Jabuuti Cusmaan Ibraahim Roble iyo agaasimaha sanduuqa caymiska caafimaadka Jabuuti Deeqa Axmed Roble, danjiraha dowladda Sacuudiga ee fadhigiisu yahay Jabuuti Maxamed Culeyji iyo howlwadeenna caafimaad. Agabkani caafimaad oo ay bixisay hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudiga ayaa isugu jiray dawooyin, qalab loo isticmaalo qalliinada iyo weliba qalab caawiya dadka lixaad kala. Munaasabadii lagula kala wareegayay agabkaasi caafimaad ayaa waxaa ka hadlay safiirka dowladda Sacuudiga ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti Maxamed Culeyji iyo wasiirka shaqada ee waddanka Jabuuti Cusmaan Ibraahim Roble, waxaana Xuseen xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Deeqdan waxa ay ka tarayso adeegyada caafimaadka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a howlwadeennada adeega caymiska caafimaadka.
Waxyaalihii loogu talagalay dadka baahida gaarka leh iyo annakoo dhakhtarka weyne Carta noogu yaala plateau techniquegiisa aad u sii weyneynayna oo ku soo biirin doonaa wixii jeexitaankii ilkaha, lafaha, waxaasoo dhan ayaan kusoo biirin doonaa. Dadka baahida gaar kalena waxooga is baa loo siinayaa. Waxaa ugu jira prothèse badan baa ugu jira oo wax u qabanaya hay'adda baahida gaar kale, maadaama xogayoogii guud uu joogay maanta halkani hay'adda baahida gaarka leh.
Wasiirka shaqada oo kadib markii uu deeqdaasi guddoomay warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Aad bay noogu weyn tahay. Waxaan doonaynaa in aan maaragtay baahida dhammaanteed aan ka jawaabno oo si tayale aan uga jawaabno. Tayadaana waxay ku salaysan tahay dadka shaqaalaha inay iyaku tayo lahaadaan, waxa ay dawada ay bixinaysana dawo tayo la ahaadaan oo ku filan oo baahida ka jawaabaysa. Marka sidaa la ajligeed ayaan maaragtay walaalaha iyaga dalka Sacuudiga ay nagu soo gargaareen mucaawinadan oo maaragtay ka kooban dawooyin, ka kooban qalabka dadka khaaska ee baahida gaarkaa leh ka kooban iyo aalaad kale oo maaragtay no muhiim ay ka kooban tahay. Marka intaasaan doonayna maaragtay inaan iyakana aan u mahadnaqno intii Ilaahay ka sokaysa aan maaragtay oon aan kuna howlgalno insha Allah.
Agabkan caafimaadka oo ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira dawooyin, qalabka wax lagu jeexo ama jeexitaanka lagu sameeyo iyo qalabka dadka lixaad kale ay isticmaalaan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro baahida dhinaca caafimaadka ee waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayuu daawadalkaasi inooga soo warramayay warbixintaasi deeqda Sacuudiga ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Iminkana magaalada Hargeysa, dhalinyarada shaqo qaran ayaa maanta imtixaan ugu fadhiistay tartan ay u gelayaan shaqooyin ka banaanaaday shirkada Singabuur laga leeyahay, taasi Oo warshad ka dhisaysa saliidda soo saarta magaalada Berbera. Waryahayga Cabdiruus Cabdulaahi Beershiya ayaa warkan noo haya.
Waa jawigii ay saaka ku waabariisatay jaamacadda Hargeysa International University. Ardaydani oo ay tiradoodu dhan tahay 980 arday oo ka mid ah ardaydii hore uga soo qalin jebisay dugsiga tababarka Dararweyne ee Shaqo Qaran, waxay saaka u fadhiisteen imtixaan ay u geli doonaan qaadashada shaqaale gaadhaya 300 oo dhalinyaro ah oo ay qaadanayso shirkadda Singabuur, oo ah shirkad dhismaheedu ka socda magaalada Berbera, taasi oo sifayn doonta saliidda. Maxamed Mu'adinka waa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Ugu horeyn waxa uu sharaxay imtixaankani.
Imtixaanka waxaa u fadhiistay maanta tiro dhallinyaradii Shaqo Qaran ka mid ah oo gaarhaya 980 xubnood. Imtixaanku waa laba qaybood. Mid waa imtixaan qoraal ah oo hadda ay u fadhiyaan. Waxaa ku xiga imtixaan ah interview, waraysi foolka fool ay dhallinyarada mid mid loola kulmayo. Labada imtixaan, kaa qoraalka iyo kaa interviewga, inta ugu wanaagsanaata ayay shirkaddu qaadan doontaa. Si fiican bay u socotaa ilaa hadda. Imtixaankii bay ku jiraan hadda qoraalka ahaa. Interviewga wuxuu bilaabmayaa 1da duhurnimo ee maanta. Maanta waxaa interviewga geli doonaa 400 oo ka mid a dhallinyarada. Inta hadhayna berri gelinka hore iyo gelinka dambe ayay geli doonaan. Dhalinyarada waxaa loo tababari doonaa marka ay intii imtixaan ku guulaysataa inay ka shaqeeyaan warshadda saliidda sifeynaysa ee dhismaheedu ka socdo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan dhallinyaradaas.
Agaasime, markaa dhalinyarada imtixaanka ka qayb galaysa tira ahaan intee weeyaan inta loo baahan yahay inay usoo baxaan tababarka dalka Shiinaha la geynayo, isla markaasina ay ka howlgelayaan shirkadda?
Shirkaddu waxay doonaysaa ilaa 400 oo shaqaalaha, laakiin waxay ku xidhan tahay tirada ay qaadanayaan hadba sida imtixaanku noqdo. Haddii heerkii ay doonayaan dhallinyaradaas 400 gaadhana waa alxamdulilah, haddii gaadhi waayana intii u gaadhay qaadanayaan insha Allah.
Hagaag, ma rag keliya ka qayb gelaya shaqadan iyo trainingkan ama tababarkan la siinayo ardayda Shaqo Qaran, mise labadii dhinac ee haweenkii iyo raggii bay ka qayb galayaan?
Hablaha iyo inamadu way u siman yihiin, labadu way ka qayb galeen sida arkayseen, waanay ka wada qayb galeen. Imtixaankanna shirkadda lafteeda ayaa soo diyaarisay, iyadaa qaadaysay, iyadaa saxaysa, iyadaa natiijadana soo saaraysa. Shirkadda ila iyada tii ahayd qoranaysa wax. Marka waxaan rajaynayaa, aada ugu rajo weynahay inay cadaalad noqonayso.
Geestooda qaar ka mid a ardayda ka qayb gashay imtixaankan shaqada ay ugu tartamayaan ayaa dareenkooda u cabiray telefishinka Universal oo waraysiyo la yeeshay.
Hore waxaan islahaa gelinba shaqa qaranto iska joogo dee magaalada ka shaqayso, laakiin ismaan lahayn dee shaqa qarantu askariyun bay dadku haysteen horta kowdhe. Askarigiina way ka yara ballaaratayoo waxay iskugu jirtaa askar iyo wax walba. Markaa ismaan lahayn dee shaqa qarantaa jaanisya soo bixi kara shaqooyina, ismaan lahayn dee shaqaale dowladeed oo de wax laga dhigayaa oo de ma garanaysaaye wasaaradaha le iyo qaybo kala duwan.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa dee inaan China idinkala soo hadlo.
Insha Allah iminka imtixaankii intii bar baan galay, interviewgii bay hadhay. Waxaan filanayaa insha Allah guul baan filanayaa.
Aan ugu soo dhaweynayaan, u mahadinaya howlwadeen halkan hawl ka wada iyo barnaamijka ciddii samaysay madaxda ugu sarreyso iyo dhammaan Shaqo Qaran, guddida Shaqo Qaran iyo shirkaddan Singapore Silenka Somaliland.
Ardaydani ka tirsan barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxaa agaasimaha guud ee barnaamijkani uu ii sheegay in 400 ee arday ee ku guulaysatay imtixaankana inay ka soo gudbaan la geyn doono dalka Shiinaha, halkaasina ay muddo 2 sana ah ku soo qaadan doonaan tababar, isla markaasina ay ka howlgeli doonaan shirkaddani. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Agaasimihii cisbitaalka magaalada Ceerigaabo oo loo magacaabay mareeyaha hay-adda wadooyinka ayaa maanta xilkii si ku meel gaadha ugu sii wareejiyey maamulka cisbitaalka Ceerigaabo. Waryahayaga Yunis Sheekh Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Mareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa maanta xilkii uu hore u hayay ee agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo si ku meel gaadha ugu wareejiyey maamulihii cusbitaalkaasi, Khadar Xasan Aadan. Waxaana munaasabadii xil wareejinta mas-uuliyiintan kasoo qaybgala badhasaabka gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, kusimaha taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale iyo shaqaalaha cusbitaalka. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland oo ka waramay muddadii uu xilka Cusbitaalka iyo wixii u qabsoomay.
Sida kaleeto waxaynu kusoo wareejinay barasaabka oo soo arkay dhammaan dawooyinka iyo agabada inoo yaalla cusbitaalka. Taasna waxa weeye waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta cusbitaalka wax ka maqan runtii ma jiraan. Wax kasta heer hadday dawo tahay iyo hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday qalab tahay, wax walba waa yaaleen maanta. Ilaahay haynu anfaco, dadkana ha tuso. Sida kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii aanu soo wada shaqaynay, maamulaha cusbitaalka Ceergaabo, madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynahaba. Wixii intaynu soo wada shaqaynay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee lagu wareejiyey xilka cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, Khadar Xasan Aadan.
Axmed Yuusuf intuu nala shaqaynayay cid waliba way qiraysaa inuu cusbitaalku isbeddel muuqda ka dhacay, cid waliba way qiraysaa. Maareeye kalsooni leh, shaqo leh, madaxweynuhuna wuu u gartay shaqsigii maamuli lahaa meesha.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, iyo madaxa shaqaalaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Jibriil Maxamuud Caweed, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa sii jooga oo hadda la sii wareegay waxa weeyaan waa maamulaha cusbitaalka, waa Khadar Xasan Aadan. Waxaan aad u aaminsanahay isaga hadda ugu aragsan inta cusbitaalka marka jooga, insha Allah bismillahi kariim, waana hanan karaa, waana ka soo baxaya insha Allah bismillahi kariim. Kelmadda dardaarankan waxay tahay un waxaa laga wada dhawaajiyey inuu cusbitaalku isbedel ku yimi, korna u kacaayey. Waxaan aad u rajeynayaa halkaa inaynu ka sii kor u qaadno insha Allah bismillahi kariim.
Anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay agaasimihii hore cusbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed. Waananu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo dhiibay uu u fududeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase.
Waxaa horta ogaateen Axmed Yuusuf intii uu joogay halkaas waxqabadkiisa inuu muuqday oo cusbitaalka inuu soo diiray. Waanu ognahay, annagu waanu ku kalsoonnahay haddaanu reer Sanaagnahay Axmed Yuusuf nin xilkiisaa ka soo baxaya inuu yahay. Cusbitaalka Ceerigaabo wuxuu ku yaallaa gobolka Somaliland ugu ballaaran, maantana waa laynoo ballaadhiyey. Waxaa taala dawo cusbitaal taalata ugu badan, waxaana yaalla qalab cusbitaal yaalla ka ugu badan. Bulshada reer Sanaag waxaanu leenahay, waar hortu dhakhtarkiina iimaansada.
Qalabkan qiimaha badan ee aynu soo aragnay ee cusbitaalka yaalla ee ay soo direen qurba joogta reer Somaliland oo maanta baahideennii ay si wanaagsan u dabooleen, iyagana waxaanu ugu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiintana waxa ay kusoo wareegeen qeybaha kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay iyo qalab iyo daawooyin cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayaga Yunis Sheekh Axmed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixintaasi ayaa daawadii u dambeysay warkii TV-ga Universal oo habeennimadan caawa si toosaan idiga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono dhammaantay waxaan idiga teganaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.